Inambiro mali kunasi kashifishire wenye hasta na masabasi, wenye hasta na masabasi poterani tawara, wenye uwaswasi kunkodha kunhamata fanyani khiasi makasha tore, makasha tore bigani mafungu mtangani mlazire fore wai wai mlazire fore piratire shawakhani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa islaamaya sultaanka beesha guud ee beesha Carab Soomaali ama Baraawe. Waa in salaamata dhammaan jamaacadda ku xiran channelkeyga oo ku mahadsantihiin. Maanta waxaan la joogaa wasiirada koraan kasoo degtay, waa Muumina. Waxaan la kulmay walaalkeyga wasiirka kale, asagana maasha Allah waa kana anoo meesha taagan dhab gacanta uga qabtay, soo galay gudaha. Maasha Allah, farxad maanta ii dhima adduunyada ma jirto. Nin oo waxaa loo gaday doon ama markab dhan loo rabo la siiyey ay kamid tahay, sababto ah ninka hadduu ku qiimeeyo, ku darajeeyo, wax walba waa ka dhiman tahay. Laakiin dadka qaarkood aan ogahay oo inta joogaan Xamar ama Baydhabo joogaan ee telefoonka dadka ka qabanayna ku dhegaysanaya, beri hoy waa u baahantihiin dadkiina Baraawo. Dadkan ama hadda ninkan waa kana walaalkay wasiirka, maasha Allah, iyo wasiiradda kale, dadka way soo dhaweeyaan. Idinka maxaa lagama diiday dadkiina soo dhaweysan? War beesa iskama rabo meesha, beesa Ilaaha keen, meel walba iska taallaa. Ma fahanteen? Dhibkaa la dhaafo. Jaal wasiir, waa kumahadsantahay soo dhaweynta ay soo dhaweysay, maasha Allah, shukran aan kulahay. Waa kana astaantiisa guudna ujeediin. Aniga wax beenbeen ma sheego, itus itaabsii xafiiskiisaan jooga. Wasiir, waa kumahadsantahay sidaa ay soo dhaweysay, waa dhowahay maanta. Marka insha Allah wixii oo haddana marka waa meeshan, waa meesheena. Cid walba oo reer Baraawo degan kasoo jeedo wuu iman karaa, wuu furan yahay, gacmo furan. Ninkan ma yaqaano kan madooba, kan cadba ma yaqaano, anaaba taagan. Marka insha Allah wasiirkeena u duceeya inuu meesha kasii sareysa sanad dambe inuu gaarsiiyo.
Insha Allah, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Waa kas ka badan.
Soo dhawow nabadoon, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Xafiiskan idinka iskale, xafiiskan wuxuu u shaqeeyaa qowmiyadda Ahlul Baraawe uu shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Ahlul Baraawe markaa dhahno waa fahmi kartaa, dadka makala bixinayna marka. Aniga qaadintiaan ahay, idinkana waxaa tihiin dadkii kursigaa iska lahaa.
Maasha Allah.
Matalaya. Marka marti kama ay tihiin xafiiskan.
Si fiican.
Insha Allahu tacaala waa soo dhawaaneynaa. Degmada Baraawana waxaa waaye insha Allah sida ugu dhaqsaha badan loo soo booqan doonaa.
Maasha Allah.
Marka Ahlul Baraawa soo dhawaada.
Waa maqloosin.
Saddexaad.